Sabab keeni karta markaa jimicsiga xagga sportska kubadda oo kale. Salaadda subax markaan tukadona waxaan sameeyaa push up baan sameeyaa, ilaa 100 mil baan ka jaraa.
Waxaad arkaysaa in ganacsadii keenayso cunto dhacdayniyo, deedna cuntadii dhacday markaad cuntid baad soconaysaa isdawee, dhakhtarkii baad tegaysaa, isna dawo dhacduu ku siinayaa, gebigaagiiba waxaad noqonaysaa qof bukaan socda.
Cunto dhacday iyo dawo dhacda.
Ayaad labadaba cunaysaa, deedna dee naftaada radba halis ba gelaysa.
Haddii lagu yidhaahdo caafimaadkaaga ilaasho, qaab noociyaad u ilaashan lahayd?
Walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdirashiid. Haddii lagu idhaahdo caafimaadkaaga ilaasho, waxaan ilaashan lahaa inaan subaxii hore u kaco, dabadeeto aan xoogaa exercise aan sameeyo.
Jimicsi.
Haa, jimicsi xoogaa aan sameeyo, ambaan yar ordadee amba push up yax ka yar jaro. Sidoo kale inaan cunto dheelitiran cuno, sida beedkii, khudaartii oo kale iyo hilib oo kale, in waxyaabaha aan isticmaalo, saasaan caafimaad ku ilaashan lahaa.
Aad iyo aad u mahadsanta, walaal.
Way adaa mudan, walaal.
Ka waran shaybaadhka iyo inaad shaybaadhay waxyaabahaas?
Wallaahi horta aan weligay tan dhakhtarkiis maan soo shaybaadhin, sababtaa irbaddaa ka baqaayan israadaa armay, sababtaa dhakhaatiirteena waa qeyr mas'uulo, responsibility-ga aad uma ilaaliyaan. Marka waxaan israadaa armay irbad kale inta kuu midaa wax ka qaadaaba. Marka aad baan wallaahidaasi xagga dhakhaatiirta oo ka baqaaba horta, mana xanuunsadaa dee, alxamdulilah baan leeyahay. Dee wallahi duri mooyaane horta dee wax kale alxamdulilah badan iguma dhacaan.
Haddii lagu yidhaahdo caafimaadkaaga ilaasho, qaab nooceeyaad u ilaashan lahayd?
Ma caafimaadka? Horta caafimaadka Ilahi baa ilaaliya, ma garanaysaa? Ka wartoo farxaan lahaa.
Waad farxalan lahayd?
Aa, lama cadayn lahaa. Ta saddexaadda wallaahi de horta face mask ma garanaysaa, inta xidho ma garanaysa, meelaha de dhaska meelaha de ayuu ku mari lahaa. Midda kale waa isqaabin lahaa iyo fahmaysaa dhiida.
Waad isgaabin lahayd.
Wala teliyo dhiida ka xidhaa sabab kale dee adeerkiin calaash marka waa sidaa saas ku ilaalin lahaa caafimaadkayga anigu.
Shaybaadhka iyo waxyaabaha ka hor.
Shaybaadhka halkaas waa feras niyow, waa feras, iska ilaaliya. Weligaa shaybaadha tegi masaajid galoo ilaa waad aragtaa waxa lagu duqan ku dheh laba kadib waa iska weysaa waxay ku dul saaraaba, fahmaysaa? Marka walaa Ilaahay tala saaro, dhakhtar iyo war wax iyagaa kusii mudayaba cudurka, iyagaa kusii beeraya, saa kusoo noqotid lacagtaa guranayaan. Iska ilaala saaxib weligaa. Waa intaas.
Waad mahadsantahay.
Wallaahi caafimaadkayga ilaashada la marka hore dee Ilaahay baa wax ilaaliya. Marka Ilaahay baa wax ilaaliya, tagay dabadeed waxaad keenaysaa muxuu ahaye dee inaadna taxadir aad keentid weeyaan. Taxadir markaa waxyaalada muxuu ahaye meelahan cadaygoo kale, nadaafadda dee dhanka nadaafadda aad ilaashatid oo dee Ilaahayna yaa nadaafadda waxii waxyaalada dee dhib kuu keenay adi naftaada ahaan inaad iska ilaalisid, oo ka mida dee meelahan bulaacadoo kale, inta badanka xamaamadoo kale yaa.
Xamaamada miya?
Yaa inta badanka xalka lagu kala qaado waa xalkaas. Shaybaadhka mi wallaahi weli dee shaybaadh maan gelin.
Shaybaadh ma ku dari lahayd qaababkaad caafimaadkaaga u ilaalinayso?
Haa, shaybaadh hadduu dee markaa shaybaadhka aad geshidna dee wax dhakhtar walbood arkaysaa wax xanuun aad hayn buuba kugu sheegaya. Marka wallaahi Ilaahay unba wax ilaalin karaa.
Caafimaadku waxaa ku jiraa nadaafadda. Nadaafadda gowdhe, haddii aad nadaafad iyo daryeel heshid iyo aad ka warhaysid caafimaadkaaga jidhahaan, wax dee caafimaadkaaga khalkhal gelinaya, Ilaahay baa horta xanuunka keena marka koowaad. Xanuunkuna dee waa shay Ilaahay dee qof walbaba bilaadan ah wuu xanuunsadaa yaa, laakiin muhiimadda koowaad waa inaad nadaafadda ilaashid.
Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan caafimaadkiina ilaashada, caafimaadkiina ilaashada. Adigu markaad maqasho kelmadda ah caafimaadkaaga ilaasho, qaab nooceeyaad u fulin lahayd oo aad u ilaashan lahayd caafimaadkaaga?
Dee waxaanu fulin lahaa caafimaadkayga waan naftayda dee inaan ka warhayaa caafimaadkayga jidh ahaan iyo aqoon ahaanba, inaan caafimaadkayga dhiso aad bay fiicanta. Dhakhaatiirtuna waxaan iyaga aqoon u leh.
Wax waliba oo macnaha markaas cudur oo la sheegaya hadiiba yihiin waa iska celin lahaa. Wixii markaas oo ii habboon aan iskaga celin karaa, iska celin karaa. Dhakhaatiirta tagi lahaa si walba igu noqoto. Haa, wax kale maba jire, intaas le maano.
Waxyaaba de waxaa ka mid ah inaad maxay ahayd tooley caafimaadkaaga u ilaashato, waxyaabada khatara inaad iska ilaaliso ood isticmaasho waxyaabo dhacay oo kale, balwadda oo kale. Iminka balwadda oo kale caafimaadkaaga waxbay yeelaysaa. Markaa waa inaad balwadda iska ilaalisaa, waa inaad cunto iminka wada dhacday baa laynoo keenaa, cuntadaa dhacdayna waad iska eegtaa. Iminka haddaanad dheydkeyga wax dhacay baa lagu hoosgelinaya. Marka saasaa lagu ilaalin karaa baan leeyahay anugu.
Haddii lagu yidhaahdo caafimaadkaaga ilaasho, qaab nooceeyaad u ilaashan lahayd?
Dee kolley inaad ilaaliso way wacan tahay, ood nadaafadda ilaaliso, oo dee aad wax kasta oo dee xanuun keenaya Haddee ka aad iska ilaaliso, dee waxa keenaya wixii xunba dee maxaa bulaacadahoo kale haddaan la nadiifin xanuun bay keenayaan. Dee haddaad guriga nadaafin weydo lafteeda xanuun baa imanaya. Marka inaad ilaaliso caafimaadka way wacan tahay. Dee cuntada lafteeda waa in la ilaaliyaa nidaamkeeda, oo dee cuntada xun lafteedu xanuun bay keenaysaa. Dee waa in markaa nadaafadeeda la ilaaliyo.
Walaal, caafimaadkayga waaban ilaashadaa kowdhe. Marka waxaan iska ilaaliyaa cuntada dhacday oo aan fiidhowrkeedu hagaagsanayn. Waxaan kaloo iska ilaaliyaa fadhiga badan iyo gaadhiga. Waxaan jeclaystaa inaan lugeeyo, biyo badan cabbo. Waxaan kaloo iska ilaaliyaa dee dadka aan islada ama xanuun bay qabaan ama waxbay gudbinayaan. Waayo dhallinyaradeenna badanaa waxaa laga yaabaa inay ama shukaansi ama caawa u soo bartay inaan anigu weligiiba arag. Dee xanuunada caafimaadkaaga gudbin kara inaad dad la xidhato ama aad saaxiiba yeelato ama aad tusaalehaan qof aanad iska hubin oo kale aad waqti la qaadato, taasina waxay keeni kartaa caafimaad darro. Marka waxaan ilaaliyaa shakhsiyaddayda, waxaan iska eegaa wax kastoo caafimaadkayga wax u dhibaya, hadday cuntada tahay, hadday cidii gudbin karta tahay iyo hadday tahay sabab keeni karta. Marka jimicsiga xagga sportska kubadda oo kale, salaadda subax markaan tukadana waxaan sameeyaa push up baan sameeyaa, ilaa 100 mil baan ka jaraa. Orodka oo kale maalinta fasaxa oo kale jimcaha orod badan baan sameeyaa.
Haddii lagu yidhaahdo caafimaadkaaga ilaasho, qaab noocyeedu ilaashan lahayd?
Walaal, caafimaadkayga waxaan ku ilaashan lahaa inaan sameeyo jimicsi iyo inaan cuntadaan cunayo ka dhigo mid dheelitiran, iyadoo cuntadaas ka kooban noocyada cuntooyinka laga rabay qofka caafimaadka qaba jidhkiisu inuu qaato. Laakiin Hargeysa markaad joogtid waxa aad arkaysaa in ganacsadii keenayso cunto dhacdayniyo deedna cuntadii dhacday markaad cuntid baad soconaysaa isdawee, dhakhtarkii baad tegaysaa, isna dawo dhacduu ku siinayaa, gebigaagiiba waxaad noqonaysaa qof bukaan socda.
Cunto dhacday iyo dawo dhacda.
Ayaad labadaba cunaysaa, deedna dee naftaada radba halis ba gelaysa. Markaa bal niyow Ilaahayna ilaashadee, halis ba ku jirnaa. Shaybaadhka anugu 6dii biloodba hal mar baan maraayoon check up sameeyaa oo caafimaadkayga eega, markaa waa ka warqabaa imka. Laakiin haddii qofku cuntadiisa uu cunayo waxa weeyaan ka warhayn waayo, waad garanaysaa maanta haddaan cunto dhacday cuno dee caafimaadkayga suu noqonaya, waana waxaan noqonaya qof dhaca baan noqonaya. Markaa bal ganacsatadu gacanta maana ka dhuftaan halkaa haa iyo dadka waxa wanaagsan u keenaan, waxa cuneen ha u keenaan, iyaguba xagga fiican bay ka cunaanay, wax wanaagsan oo keenaan.
Aad baa mahadsantahay.
Horta caafimaadka waxa kow kaa mogti marka horta in qofka qacmaydho ya qofka in qacmaydho mogti haa in wixii noga saa wixii qashina maartay dhacay ka xiga maartay uu iska nadiifiyo caafimaadku. Qodobka waxa weeyaan in saxada guriga magarasa qofku uu ilaaliyo mogti. Saddex maaha caafimaad kale waxa weeyaan waa inaad mar walba naftaada xagga cibaadada ma mar walba ku badisa, xagga cibaadada u badisa ayaan leeyahay. Ya jimicsiga laftiisu qayb weyn ayuu ka yahay in qofku magarasa caafimaadkiisa magarasa mar walba uu kor u sii kaco. Marka jimicsiga laftiisu fiican yahay, macalaa jimicsiga laftiisu qofku dabca guriga ku sameeyo, macalaa guri dhex ku sameeyo oo faa'iido dee. Anu horta anu shaybaarka waxaan aaminsanahay in shaybaarka xanuun uu qofku lahay magarasa in loo xanuunkaasaa leedahay oo meesha oolinba. Marka anu bataata ma ka soo jeeda shaybaarka.
Horta marka hore caafimaadka Ilaahay baa ilaalinaya, anigu waxaan ilaalinaya maaha. Laakiin haddii la ilaa caafimaadkaaga ilaasho, dee waxaan u ilaalin lahaa waxyaabaha maaragtay xunxun ee qalqallooca ayaan ka dayn lahaa, ma garanaysaa? Si wanaagsan oo mastuura loola socon lahaa, ma garanaysaa? Majaajkii xagga salaadaan u badin lahaa, ma garanaysaa? Deetana anoo weyse qabaan gaadhiga raaci lahaa, gurigayga wada guriga xaafadeeda baan tegi lahaa, ma garanaysaa? Laakiin haddii aad tiraa caafimaad baan ilaalinaya ood halkan u taagnaatay adoo isku weyn oo bilaa salaada, dee caafimaadkaaga maad ilaalin.